Magaalo Rayi la yidhaaho, waa dhanka bari buu markaa uga kacay. Markii hore Arjanda buu ka yimi, Naysabur oo koonfuruu yimi, bari buu u jeexay. Haddana wuxuu qabtay markaa magaalo Rayi la yidhaahdo. Ray markuu yimi ayaa loo sheegay nimankii inaanay magaalooyinkiiba ku hakan, cidna laynin, ay daba socdaan. Waa dhaafay iyana. Hamadaan buu usii kacay, waa magaalo kale oo Eeraan ka mida iyana. Nimankii Tataar waa yimaadeen. Waxaa la yidhi duqii Hamadaan buu ugu tawsiiyey. Waa ka daba shubeen magaaladii, iyana kumay weecanin. Waxa ay magaalo marayaan ciidamo muslimiina jooga, dad muslimiina jooga, waa ummad muslima, waa madaxweynihii ninkan la eryaya. Laakiin baqihii dadkan galay iyo warkii labadaa magaalo dadka siduu u soo gaadhay, cidiba xaggan faraha u fiiqi mayso. Waa loo banneeyey jidka, iyana waa ka daba tageen. Hamadaan isagoo jooga ayuu maqlay nimankii haddana inay weli soo socdaan. Rayi buu ka soo baxay, Hamadaan buu joogaa. Maazandaraantu markii hore ka yimi ayuu dib ugu kala fireeyey. Maazandaraan buu dib ugu noqday, iyana waa ka soo daba laabeen. Wuxuu maqlay nimankii haddana in yar bay kuu soo jiraan. Waa cararay. Madaxweyne waddankiisii weli hide and seek cayaaraya, maxaa la yidhahdaa baashan dhuumashada iyo soo helitaanka. Waa baxsada. Baxsadkii wuxuu qabtay gobolkan la yidhahdo Tabristan. Tabristan waa gobolka ku xiga Ghazwiin, Baxru Ghazwiin, baddan yar ee Ghazwiin la yidhaahdo, gobolka ku xiga muslimiintu degi jireen baa Tabristan la odhan jiray. Gobolkaasuu ta ugu siiyey, dabeetana waa ka soo daba baxeen. Wuxuu gaadhay baddii. Badda markuu tegey ayuu doon fuulay. Dabeetana gasiirad yaroo badda barhtankeeda ku taalla ayuu degey. Siday u soo eryayeen bay xeebtiisa soo taageen. Nasiib darro dee wuu ka baxsaday, iyo nasiib wanaag miday tay garan maayo. Boqorkii lama hayo. Meeshii markayse soo taageen, dee tani webi maahe, waa bad. Markaa dib bay uga laabteen. Boqorkii meeshii waa ku busaaradsaday, waa ku cidlaystay, waa ku fool xumaaday, waa baahaday, waa ku baktiyey, waa dhintay. Addawla alkhawarzimiya ninkii ka talin jiray kafan baa loo waayey, furaashkuu ku seexan jiraa lagu aasa. Addawla alkhawarzimiya ee dhanna Jayna dacalkeeda joogta, dhanna Ciraaq dacalkeeda joogta, dhanna Baxru Ghazwiin joogta, dhanna Nahru Sind ayay joogtaa. Bakistan, Afghanistan, istaan oo dhan Nahru Sind webiga la yidhahdee mara gobolkan Sindi la yidhahdee ku yaalla Bakistan, intaa waddanka leeg ninkii ka telinayey kafan baa loo waayey, furaashku ku jiifaa lagu aasay. Aynamaa takunu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo aad tagtidba geeriyi way ku haleelaysaa. Addawla alkhawarzimiya haddaan in yar dib ugu noqdo, Moxamed ibnu Khawarzim Shaah wax cajiiba ka arki doontaan haddaan isaga taarikhdiisa in yar ka warramo. 21 sannadood iyo weliba bilo ayuu waddankaasi ka telinayay. 21-gaa sane uu ka telinayey, boqortooyadiisu way sii ballaadhanaysay. Boqortooyooyinkii yararaa ee agtiisa ka jiray oo dhan wuu baabi'iyo, isaga isku soo hoos daray. Min Ciraaq ilaa Turkistan, Turkistan tan hadda uu qaybta haysto China, ilaa Ciraaq inta ka dhexlay dowladdani ahayd. Afghanistan buu xukumi jiray, qayb Indiya ka miduu xukumi jiray, Sajistan buu xukumi jiray, maxaa la yidhahdaa, Karmaan oo Bakistan qayb ka mid ah buu xukumi jiray, Tabristaantaynu ka warramayno, waxaasoo dhana buu haystay. Ninkan xaalkiisu siduu ahaa? Ninka kani shakhsi ahaan cibaadiya maamulba uu ku fiicnaa baa la yidhahaa. Bal u fiirsada, waa wax cajiiba arki doontaane. Waxay yidhahdaan wuxuu ahaa nin sabir badan oo dhibaatada u adkaysi badan Oo socod badan oo aan raaxo jeclayn oo bidhbidhka nololeed aan u jeedin, laakiin madaxnimo hunguri uu hayo, madaxnimada aada ugu adag, boqortooyadana ilaashada. Shakhsiyaddiisa qof ahaan waxay ku sheegaan inuu ahaa nin cilmi lahaa oo culammada sharfi jiray oo cilmiga jeclaa oo majaalistiisa cilmiga la fadhiisan jiray oo ahlu cilmiga ka barakaysan jiray oo la noolaan jiray, oo haddaa xaggeeda inkaartu kaga dhacday. Isagu shakhsi ahaan waxaa la leeyahy nin cibaadaysto caynkan oo caynkana buu ahaa. Maamul ahaan waxaa la leeyahy nin dowladdiisiiyo waxaan ilaaliyo si fiican u maamulo buu ahaa. Waxay idhahdeen mashkiladiisu wuxuu ahaa siyaasi hinaasiya buu ahaa. Madaxa in cid kale kor u qaada baanu oggolayn, keligii talis, keligii inuu taliyo. Walidaalik ayaa Ibnulathiir wuxuu leeyahy: wa kaana qad istawlaa cala albilaadi waqatala muluukaha wa afnaahum wabaqiya huwa waxdahu sultaan albilaad. Yacni wuxuu tilmaamayaa ninkani buu yidhi dhulkoo dhan buu qabsaday, boqorradii kale iyo madaxdii kale oo dhan buu laayoo gumaaday, keligii baa meesha u hadhay. Markii isaga Tataarku jebiyeen buu yidhi lam yabqa fi lbilaadi man yamnachum walaa man yuxmiiha. Haddaan si kale u tilmaamo waxa weeyaan aniga mooyaane madax kale yay jirin buu taagnaa. Madaxdii kale iyo wixii kaleo dhan buu dhulka la simay isagu markii uu jabay. Qisatu Tataar oo min Mongolia ilaa Kiivna waa layga rabaa inaan ka warramo inta ka dhexlaya sidii loo qabsaday. Wakhtigiina 10 daqiiqa ka hadhay. Marka aan soo koobo waxaan odhan karaa dadka muslimiinta ah dhibaatadii dhexdooda taallay baa jebisay, midnimo la'aantii baa jebisay. Dabeetana intii kale markuu gumaadayey isagoo quraa soo hadhayay, isagoo markii la jebiyeyna wax wax ka dhiciyo waayey. Halkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siyaasaddiisu ahayd meel kasta oo dowladdii Nebi Moxamed ay tagto madax muu bedelin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Manaahijta iyo maamulka qaabka loo wadunbuu wax ka beddeli jiray, laakiin ma jiro reeruu suldaankiisa casilay, boqoruu meeshiisa ka qaaday. Wixii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhulkuu qabsaday ma jirin nin madaxoo meeluu haystay ba uu ka qaaday, laakiin wuxuu beddeli jiray uun qaabka wax loo maamulayo iyo sia wax u socdeen. Ciidankii yaraa ee 20,000 ahaa dib bay u soo laabteen. Ciidankaas iyo Samarqanda 650 kilomitir baa u dhexeeya intay jareen ee ninka ay eryayeen. Caalamka muslimka ee ballaadhan bay iska soo dhex marayaan iyadoon cidina taabanaynin, waayo muslim nafla baan marka meesha joogin. Waxay ku soo noqdeen magaaladii Mazandaraan la odhan jiray. Dabeetana magaaladii bay qabsadeen, iyadoo magaalo xasiin ahayd. Mazandaraan waxay ka mid tahay magaalooyinkii aan cahdigii Cumar markii Bershiya uu furtay oo dhan Mazandaraan muslimiintii saxaabadu way furan kari waayeen. Waxaa la yidhaahdaa waxaa la furtay casri lumawiyiin, maxaa la odhan jiray, Sulaymaan ibnu Cabdilmelik wakhtigiisii baa la furtay. Yacni magaalo qalcado aad u adag labay ahayd. Haddana dadku markuu qalbi ahaan jabo, 20,000 ee ninkaa soo waayey baaba soo cagmariyey, ayaa gacanta soo mariyey. Mazandaran iyagaa qabsaday. Dabeetana dib bay u soo noqdeen. Waxay ku soo weecdeen magaaladii Rayi la odhan jiray. Ray markay ku soo socdeen dhexda waxay ka soo heleen ninkii madaxweynaha ee eryayeen hooyadii iyo waxoogaa carruurtiisii iyo dumarkiisii ka mida bay meel dhexe ka heleen. Intiina intay maxbuusnimo u qabteen bay u direen. Waa 20,000 waxaan sidaa wax u wadaa. Maxaabiis intay ka dhigeen bay waxay u direen Jinkis Khan. Magaalada Rayi bay yimaadeen. Markay Rayi yimaadeen iyana cagtaa la mariyey. Tuulooyinkii ku dhadhowaa baa la yimi, iyana cagtay soo mariyeen. Waxaa la yidhaahdaa Khaswiin magaalada la yidhahda markay yimaadeen 40,000 oo qof bay madaxa ka jareen. Waxay soo galeen Azerbaijan, gobolkan la yidhaahdo Azerbaijan bay iyana cagta mariyeen. Magaalo Tabriis la yidhaahda bay yimaadeen. Tabriis waxaa haystay bay yidhahdaan nin madaxoo Khamriyo cabiska ahaan jiray oo Osbik ibnulbahlawaan la yidhaahdo, lacag iyo maryo iyo waxbuu kala hortegay. Waa 20kii. Dabeetana wuxuu yidhi, ammaanna siiya intan qaato. Waa ka aqbaleyna, waa iskaga tageen. Waxay yimaadeen magaalo Tabriis la yidhaahdo. Reer Tabriis waxay yidhahdeen, dagaal baanu ka xignaa. Dagaal bay u soo baxeen, jihaad bay iclaamiyeen. Qolada tani waa khatar bay yidhahdeen, ayna dhaafiya. Waa iska dhaafeen. Armeniya iyo Georgiya bay tageen, cagtay mariyeen, waa dhaafeen. Waxay tageen magaalo la yidhaahdo qabiilkan Kurjka la yidhahdo. Kurjigu waa kuwan iminka Georgianka la yidhaahdo. Cagtay mariyeen, waa Kristan qabiil ah iyo wathaniyiin bay isugu jireen, kuwaasna cagtay soo mariyeen. Magaalada Tiblis la yidhahday cagta soo mariyeen, waa soo dhaafeen. Sanadkaasi ah 617kii ayuu wuxuu ka dhigay Khuraasaan oo dhamm inay bilaa dowlad noqoto. Khuraasaan iyo Khawaarzam labada gobole la yidhaahdo. Khuraasaan waxaa la yidhahdaa waa gobol Eeraan waqooyigeeda, Eeraan berigeeda iyo waqooyiga Afghanistan intaasoo isku baxsanba Khuraasaan la odhan jiray taarikhyahanadii hore. Waa meeshay ku taalla magaaladan la yidhahdo Balkh iyo Marwe iyo Naysabur iyo Haraat iyo Ghazne iyo waxaasoo dhami. Dhulkaasoo dhan buu soo maray oo wada qalaac xasiina ahaa. Maadaama wakhtigu iska gebageba yahay, bal maanta halkaasaan ku joojinaya. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuh watardaah. Wabacd, fasalaamu allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Deriskii hore waxaan ku soo tilmaamnay addawla alkhawarzamiya iyo Tataarka dagaaladii dhex maray. Waxaan soo tilmaamnay in dowladda ay duntay, madaxweynaheediina uu baxsaday, kadibna uu ku geeriyooday jasiirad yaroo ku dhex taalla Baxru Khaswiin. Waxaynu soo marray magaalooyinkii bariga xigay ee waaweynaa, siiba Bukhaara iyo Samarqand iyo wixii ka ag dhadhowaa oo Tataarku ay gacanta mariyeen. Waxaynu hadda isku dayi doonnaa bal isla sanadkaasi 617kii hijiriyada, oo runtii ahaa sanadkii ugu cajab badnaa laynta muslimiinta marka loo eego taariikhaha hore, inaynu dul marro cabbaar dowladdii oo bilaa madaxa, magaalooyinkii oo ciidamadii jabeen, iyo Jenkiskhan waxa uu ka yeelay. Dowladda tan labada gobol ee ugu waaweynaa waxay ahaayeen gobolka la yidhahdo Khuraasaan iyo gobolka la yidhaahdo Faris, ama aan idhahdo gobolka la yidhahdo Khuraasaan, Faris waa usoo noqon doonaa, iyo gobolka Khawarzim. Khuraasaan waa gobol ku yaalla waqooyiga Afghanistan iyo bariga Eeraan. Intaasoo la isku daro ayaa taariikhdii muslimiintii hore loo yaqaanay Khuraasaan. Waxaa ku yaallay magaalooyin waaweyn oo caan ah oo ay ka mid ahayd Balkh, ay ka mid ahayd Marwa, ay ka mid ahayd Nisabuur, ay ka mid ahayd Haraat. Waa magaalooyin inta badana maqashaan fulan Annaysaburi, Imaamu Muslim oo kale, ama fulan Almarwazi, waa reer Marwa, ama Albalakhi. Magaalooyinkaasi waxay ahayd magaalooyin waaweyn oo muslimiinta dhulkay deganaayeena ilaa laga soo gaadho Ghazna, dowla alghaznawiya dhulkay joogi jirtay. Ghazna waa Kaabuul hoosteeda, ilaa 150 kilomitr bay ka hooseysaa. Khawaarzamna waa magaaladii Samarqande aan sheegaynay bay bari ka sii xigtaa iyadu markaa, ama aan idhaahda galbeed waqooyi bay ka xigtaa.